Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalada culus ee gudaha Itoobiya ka socda iyo saacadihii u dambeeyay duqeymaha culus ay isweydaarsadeen TPLF iyo ciidanka Abiy Axmed. Sidoo kaleetana la sheegay saraakiil tiro badan inay dagaalkaasi ku leedeen. Waynu dul istaagaynaa Eritrea oo dagaalka inay ku jirto la sheegay. Maxay tahay dagaalka sababta ugu weyn ee Eritrea ku jirto? Sama xaqiiqa Eritrea inay si toosa dagaalka ugu soo biirto? Waynu falanqayn doonaa jabhadda Faano, TPLF iyo Canfarta oo iskaashanaya oo la sheegay maalmaha soo socda inay go'aan ku gaareen Abiy Axmed inay soo afjaraan. Ma afjari karaan? Su-aasha la isweydiinaya ay ka mid tahay barnaamijkeena dul hoganaysa, waynanu falanqayn doonaa. Saacadii ugu dambeeya deegaanka Soomaalida oo ciidan tiro badan lagu soo bandhigay iyo sidoo kaleeta Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu ciidan ku tabaruci doono Abiy Axmed, dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan, ayadana waynu dul istaagaynaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhinacaas iyo Somaliland iyo sidoo kaleeta koonfur Soomaaliya ayadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni ow, soo dhawow. Dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Tigreega, waxaana la sheegay duqeymo culus inay geysteen ciidamada Abiy Axmed. Sidoo kaleetana TPLF ay hanjabaado culus dirayso, lagana cabsi qabo Addis Ababa iyo Maqala inay isweydaarsadaan laba duqeymood oo kala xoog badan. Sidoo kaleetana la sheegay TPLF inay haystaan gantaalo rigda dheer oo maalmihii ugu dambeysayba soo gaaray. Dagaalkaasi xaggee ku dambeyn karaa? Se TPLF ma la is odhan karaa marka nafta ayaa haysa, irriqi ugu dambeeyaa ku jira, wixii awood haystaanna way isticmaali doonaan?
Wallahi horta Cadaani, waa mahadsan tahay. Dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya waa iska weydiiyey batay. Maalintii saddex jeer oo dhaca, saddex jeerna wuu istaagaa. Marka waxay ku tusinaysaa labada dhinacba inay isku daaleen oo aad la isugu rafaaday, oo dhimashada dhaawac kordhay, oo saraakiil labada dhinacba ay ka dhimatay, oo ciidamo ay ka dhinteen, oo isku riiqmeen ayaa lasoo sheegaya. Gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreegaba xaalada jahwareer ayaa ka jiro. Dagaalka ugu cusla ayaana deegaanadaas ka socda. Midda kale, isgaarsiintii ayaa shalay maanta sida la sheegay in gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega qaybo kamida ka maqan, taasoo la muujinaya in markaasi la rabo in ciidamadan dusha loogu yimaado. Inkastoo nimankan dee niman shax dagaalaya yihiin oo yaqaanaan qaabka Abiy Axmed oo wax u dhigi karo, horeynaba dee waa niman aad tactic u yaqaanay ahaayeen, dagaal badanna soo galay. Marka waxaa leeyahay Tigreega waa run, waqtigii ugu dambeeyey ayay ku jiraan noloshooda inay bixiyaan ay diyaar u yihiin, inay Abiy Axmed ka saaraan dalka Etoobiya diyaar u yihiin, inay kaashadaan cid kasta oo dhabar jebinayso Abiy Axmed ay diyaar u yihiin. Hub iyo sanad military ayaana kasoo gurmayo dhanka iyo Casmare sida la sheegay, oo kusoo qulqulaya magaalada Maqale. Hubkaasina waxaa loo daabulaya jiidaha hore ee dagaalka, waxayna ku tusinaysaa in hubkooda iyo saanadooda military iyo nooligooda iyo cuntadooda aysan kala go'aynin si dagaalkan ay usii wadaan. Marka waxaad dareemi kartaa ciidamo, maxaa la yidhaha, 300,000 ka badan oo Tigreega ay leeyihiin ayaa ka dagaalamaya gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada iyo gobolka weliba maxaa la yidhahdaa Canfarta. Marka ciidankaas waa ciidan aad u awood badan. Ciidanka Etoobiya ayaga naftigooda halkaas ku jiro nus milyan ayaa lagu qiyaasaa, ilaa 100,000 waxay ku jirtaa dhanka Xumeyra sida la sheegay. Waxaa la yidhaha ciidamada kaleetana waxay ku jiraan ilaa 50,000 Raaya ayay ku jirtaa. Tigreega naftigeeda 100,000 ciidamo ka badanaa ku jiro. Canfarta sidoo kaleeto ayagana 100,000 ciidamo kor u dhaaf ayaa ku jiro. Marka waxaad dareemi kartaa in aan waxba la isu reebanaynin, dagaalku uu aad u culus yahay, nag la iska dhigay, dhimashadii dhaawacuna laleeyahay dhammaantood marka laisku daro totalka 7,000 ay dhaawac iyo dhimasho ayay sii marayaan dagaalada inta uu socdo 20-ka beri ku dhow. Marka xaalad dalka Etoobiya waa jahawareer, waa dagaal aan dhammaan lahayn, meesha ku go'ay aan la ogeyn, saanada military iska socoto. Abiy Axmed naftigiisa wuxuu dalbanayaa hub iyo sanad military. Deegaano waddankan la yidhaha Serbia iyo waddamo kale ayuu ka dalbaday inay hub iyo sanad military ay siiyaan. Xataa hub ayaa kusoo jiraan leeyahay badda oo Abiy Axmed u socdo oo dalka Jabuuti kasoo degaya maalmaha soo socdo, taasoo rabo inuu dagaalka xataa hubkaasi uu isticmaalo. Marka xaalad dalka Etoobiya ma sahlano. Qoryaha yararka iyo AK-47 iyo qoryahan dhashiikayaasha iyo kuwaas xisaabba ma lahan. Hubkooda 24 saac oo dagaalada ajiidaha hore u gaaraa. Marka waxaa u malaysaa in dagaalkan uusan joogsan doonin, in uu dhinac u dhaca moogiye. Abiyana cabaad oo afka furtay, haliga soo gaaro, dhaqaalihii waa sii burburayaa, saanada military waa sii socotaa, dagaalkiina bil ma gaarin, xaaladda meel xun ay ga maraysaa, waxyaaba badan oo calaacala laga soo sheegaya. Marka saraakiisha ku hareeraysan ee Addis Ababa la joogto ay waxay leeyihin dagaalkan jooji oo sidan xaaladdu ma sii socon karto, waa inaad soo afjarta dagaalka oo aad joojisaa. Midda kale, Birhanu Jula oo taliyaha militariga guud ee dalka Etoobiya ayaa diiday inuu marnaba booqdo jiidaha hore dagaalka, asagoo naftiisa u baqayo oo magaalada Addis Ababa ku sugan ayuu wuxuu rabaa inuu saraakiil ku-xigeenada iyo kuwa howlwadeennada ah inuu dagaalka yidhahda gala oo mar walba halkaas uu ka amro. Waxaa la taliyo military oo aan u dhoweyn taliska, oo aan u dhoweyn meelaha laga dagaalamayo, oo mar walba maxaa waye ku sugan maxaa la yidhaha Addis Ababa ku dhuumanayo, muxuu ka qaban karaa isleedaha dagaal ka socdo in gobolka maxaa la yidhaha Tigreega ama Canfarta ama Amxaarada wax ka socdo? Waxba kama ogaan kara. Ciidamadu amraya galow leeyahay, xoogaa markay dagaalamaan qaybna waa isdhiibaysaa, qaybna dib usoo cararaysaa, xaaladda meesha waa lagu kala tegaya. Marka taas Abiy Axmed mid uu guul ku gaarayo uma eka, waa mid ciidamada dalka Etoobiya kalsooni darro gelinaysa. Burburka ciidamada dalka Itoobiyana wuu sii muuqdaa. 60% hadda waxaa lagu leeyahay niid ma hayaan oo sii burburayaan. 40-ka soo hartana maalmaha soo socotaa la kala ogaan doonaa.
Raharaadka iyo baahida iyo barakaca ayaa uga sii daran, oo dadkoodii barakacay ay ka dhex dagaalamayaan. Sidaa dareemi karto in ciidamada qowmiyadaha kasoo jeeda Amxaarada oo kaleeto dadkooda la barakicinaya, lala dagaalaya, kuwa kasoo jeeda Tigrooga dadkooda lala dagaalaya oo la barakicinaya, Canfarta sidoo kaleeto. Marka waxaad dareemi kartaa Abiye inuu qalalaasa aan dhammaad lahayn oo dalka Etoobiya geliyey. Meesha uu ku furo ayaan ogaan doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Dhinacaasi deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa arrin nasiib darra inay kasoo socoto, oo Mustafa Cagjar diyaarinaya ciidan uu ugu tabaruco Abiy Axmed, dagaalkan Etoobiya gudaheeda ka socdana ay ku biiri doonaan. Taas soo isama oran karo waa nasiib xumo Soomaalidu u timaada, Gooniyow? Soomaalidu waxay ahayd targetka Etoobiya, Tigreega xasuuqay, Amxaarada xasuuqay, Oromada hadda xasuuq ku haysa. Maxay tahay waddada uga bannaan baa is leedahay Soomaali ay u geli karta dagaalkan?
Wallahi Abiy Axmed ee Soomaalida wuxuu leeyahay Etoobiya ka mid yihiin, waa inay hub iyo sanad military keenaan, waa inay ciidan naftooda bixiyo keenaan. Iska xoreynta jabhadahana waa loo baahan yahay, waa in la wada difaacdaa xukunka. Marka qoomiyad Etoobiya u diiwaan gashan oo aan ciidan keenayna ma jirto leeyahay. Benishangul Gumuska ciidamo laga rabaa, waxaa ciidamo laga rabaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laga rabaa nimanka la yihahda Oromada, waxaa laga rabaa nimankan kale ee Amxaarada. Dhammaan waxaa laleeyahay ciidamo keeno, isku soo aruuriya. Meel kasta waxaa leeyahay ciidan hala keeno. Qol walba 20,000, 30,000, 25,000 oo ciidan loo diray. Ugu yaraan Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu qoomiyadaas kasoo dhex saaro ugu yaraan 600 ilaa 700,000 oo ciidan ah inuu kasoo saaro oo dabka saaro, oo dagaalkaas ka socdo, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo Amxaarada iyo weliba Canfarta in la gaarsiiyo, gobolka Tigreegaba in la gaarsiiyo rabaa ciidankaas. Ciidamo back up laga dhigo oo markii ciidamadaas lasoo jebiyo la geliyo dagaalka loo baahan yahay. Howshu ma sahlana. Abiy marka ugu yar tahay 1 milyan oo ciidan ayuu rabaa inuu ku dhintaan dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, kadibna Etoobiya ay guul gaarto. Waa sida qorshaha isagu u degay. 2 milyan oo ciidan ah haystaa uu yidhaahday. Labadaas milyan, 1 milyan haddaa ka takhaluso oo iga dhimato, dadka iga soo horjeedan aan 1 milyan ka dilo, markaas kadib waxa waaye waxaa imaan doonto yidhi guusha. Waxaana ku tegi doonaa si fudud dekada Casab oo 930 kilomitr u jirto magaalada caasimadda Addis Ababa. Marka waxaa umalaysaa in hadda awood macnaa usii yeelayo ciidanka inuu Soomaalida iyo Canfartii iyo ciidamo ka dhex raadsanayo. In ciidamada lasoo bandhigana waa ciidamo Soomaaliyeed, waxaana la doonayaa in markaas federaalka lagu daro. Maalin dhaweyd wiil ay la soo hadla askari, wuxuu ugu dhahay: "Niyow, askarta ciidamada Etoobiya ku jira, in halkan igala soo xiriir, wixii akhbaarana anigaa ku siinaya, dagaalkan ku jira." Marka askarigaas maanta inuu nool yahay inuu dhinto moogi, aniga hadda ma wici karo oo nin askari waaye. Haddaan waco wax inaa iska dhibaato soo gaartaan ka baqayaa. Marka ilaa asaga uu ila soo xiriiro keliya ayaan markaas ogaan doonaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad u cakiran tahay, waana laga dayrinayaa. Meesha ay ku dambaysana waa ogaan doonaa. Ninka la yidhaahdo Cadaaniyow, Abiy Axmed waxaa laleeyahay maalmaha soo socdo bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa, ama Abiya doonta fuuli doono oo guuleysan doono, ama waa laga saari doonaa. Gabrasiyon Gabar Michael ayaa doonta guusha fuuli doono, markaas ayaa Abiy Axmed lagu kala bixi doonaa. Sidaasay noqon doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gono. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya oo qasan iyo dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu udiga rogto dhinacaas iyo Eritrea iyo Etoobiya mad u dhexeeya. Sidoo kaleetana Eritreyaanku maalmihii u dambeysay ay si toosa u garab istaageen ciidanka TPLF ee Abiy Axmed la dagaalamaya. Sidoo kaleetana la sheegay in dagaalku uu markaan weji kala yeelanayo. Eritreyaanku maxay tahay danta ugu jirta ee aad is leedahay dagaalkani way ugu jiraan? Abiy Axmed in badan wuxuu sheegaa inuu Eritrea u socdo, badoodana qaadan doono, inkastoo xogaha qaarkood ay leeyihiin Eritrea ma aha cidda dagaalka ku jirta ee Abiy Axmed ayaa foostadan ku riixaya, rabana si uu dagaalka ugu wada banaysto uga dhigo TPLF nimankan dagaalamaya TPLF inaysan ahayn keligood ee ay dowlado kale ku jiraan. Ciidankiisa oo dagaalka ku jabayna uu ka dhigay mid aysan TPLF keliya la dagaalamaynin, maadaama ay ceeb weyn ku tahay ciidanka Etoobiya in dagaaladan ay jabhaduhu jabiyaan. Inta badanna la arko ciidanka Etoobiya oo dagaalada lagaga awood badan yahay. Midka ay Faana la galaan ayagaa lagu jabiyaa, midka ay Canfarta la galaan ayagaa lagu jabiyaa, midka ay TPLF la galaan ayagaa lagu jabiyaa. Taasi waxay keenaysaa in shaki ballaaran laga keeno ciidanka Etoobiya ma yihiin ciidan u diyaarsan inay dagaalamaan, mise waa niman tababarka la sheegaba canjeero lagu soo siiyo oo inta badan qoryaha iska dhiibaya. Saacadii u dambeeyay aynu arkayna ciidamo tiro badan oo TPLF soo bandhigaan ay sheegeen inay ayagu iskooda isu dhiibeen, ilaa iyo 2500 askari lagu sheegay, halka ciidamo kalena maalmihii u dambeysay isdhiibayeen. Inta badanna 24 saac welibeetaba ciidanka TPLF ay qabtaan ciidamo lagu qiyaasi karo 1000 askari markay ugu yar yihiin oo ciidanka Abiy Axmed. Taasi waxay keenaysaa fashil xooggan in ciidanka Etoobiya ay dhabarka loo saaro. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu ku galgashay Eritrea oo uu sheegay marar badan inay Eritreyaanku dagaalka qayb ka yihiin. War wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaan. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay xukunka in laga rido in la rabo. Muuse Biixi iyo siyaasiyiin kaloo tiro badan oo Somaliland kasoo horjeeda maamulka xilligan jooga talada haya ayaa la sheegay inay qorsheynayaan sidii Cabdiraxmaan Cirro ay kursiga uga ridi lahaayeen, shacabkana uga horkeeni lahaayeen. Waxaa jira maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo xooggan oo ka jira magaalada Hargeysa, xisbiyada Kaah iyo Kulmiyana ay ku wada tashanayeen sidii Cabdiraxmaan Cirro kursiga looga tuuri lahaa. Xoga soo baxay waxay sheegayaan inay jiraan dhaqaaqyo xooggan oo la rabo Cabdiraxmaan Cirro in kursiga laga tuuro.
Beesha dhexena ay wadatashigaasi qayb ka tahay, sidoo kaleetana beesha dhexe ay isku raacsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro kursiga laga tuuro, maadaamay dareensan yihiin dadku in Cabdiraxmaan Ciro markaan uusan waddadii Somaliland ee dowlad ku noqon lahayd uusan wadin ee uu wado waddadii ay ku burburi lahayd. Maalmihii u dambeysay dowladnimada ay sheeganayeen iyo sidoo kaleetaba nimankii koonfurta aqoonsaday aysan jirin wax faa'iido ka soo kordhay, dhibaato, burbur iyo sidoo kaleetaba kala qaybsanaan baahsan iyo indhaha caalamka oo Somaliland kusoo jeedsada ma ahane faa'iido kale aysan kasoo bixin, taasina ay dadka Somaliland u cunto bilaadahay. Cabdiraxmaan Cirana la rabay in kursiga laga turo. War wixii kasoo kordha iyadana barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Daawadayaal, barnaamij sheergalaya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.